Hablo haweenaan waxaan bari doonaa designska sida brand design, graphic design, illustration.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Boorama ka qabsoontay bandhiga habeenka hal abuurka hibooyinka hablaha Awdal oo sanad walba ay qabsadaan hablaha reer Awdal. Sanadkanina waxa uu ahaa kolkii shanaad bandhiga habeenka hibooyinka hal abuurka hablaha Awdal. Waa madal loogu talagalay in lagu horumariyo xirfadaha iskulana wadaagaan fursadaha shaqo ee dalka ka jira iyo sidii ay gabdhuhu ay isku kaalmaysan lahaayeen. Sanadkanina waxa uu barnaamijka abaalmarino kala duwan uu ku abaalmariyey 10 gabdhood oo ugu dambeyntii kasoo gudbay jaranjarada tartana hal abuur oo loo qabtay boqolaal gabdhood. Madashani ballaadhan ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay kulmisay oo kasoo qayb galay wasiiro, wasiire ku-xigeen, agaasimayaal guud, marti ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, fanaaniin, abwaano, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu soo casuumay. Inta ay munaasabaddu socotay waxaa hablaha iyo martida kale ee munaasabadda ku sugnayd codkooda tolmoon ku madadaalinayay fanaaniintii goobta ku sugnayd. Ugu horreynba waxaa barnaamijka habeenka hal abuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal iba furtay Khadre Cumar Sabriye, waxayna ka xog warantay muhiimadda loo sameeyey barnaamijka iyo waxyaabaha sanadkan ee ku cusub.
Ujeedka barnaamijkan aynu caawa u fadhino, barnaamijkan aynu caawa u fadhinaa waa maamuusidda iyo abaalmarinta 10 hablood oo ka soo gudbay jaranjarooyin kala duwan oo fursad u helay caawa inaynu halkan ku abaalmarino. Barnaamijkan waxaanu soo bilownay bishii sagaalaad, caawa aynu u fadhinay gabagabadiisa. Waxaanu ku xayeysiinay baraha bulshada, waxaana loo soo xaraysanayay hab online ah. Waxaa soo xaraystay, yacni taasi waxay kuu caddaynaysaa fursadaha ay baahida loo qabo jaanisyada in skills dadku bartaan. Waxaa soo xaraystay boqolaal hablood, halkaanu ka rabnay 30 hablood inaanu anagu tababarno. 30kii hablood ugu horreeyey waxay qaateen tababar ganacsi oo ay ka mid ahaayeen sida ganacsigaaga loo horumariyo, sida maaliyadda loo maamulo ganacsigaaga, sida marketing loogu sameeyo social mediaha, barnaamijyo sidaas oo kale ah ayay qaadanayeen. Wejigii labaad waxaa usoo gudbay 30kii hablood baa dib u tartamay, waxayna ku tartameen business plan ganacsigooga ayay ku soo tartameen. Waxaana chance u helay 10kii hablood ee fikir ugu fikir ganacsi wanaagsanaa ayaa soo baxay, oynu caawa halkan ku maamuusi doonaa. Shan ka midana waxaa la guddoonsiin doonaa dhaqaale maaliyadeed, shan ka midana waxaa la guddoonsiin doonaa dhaqaale agab oo u baahnaa ganacsigoogu iyagu soo codsadeen.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankiisa martida halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka hadlayay afka xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama.
Anigoo ku hadlaya afka degmada ka soo qayb gashay barnaamijkan, waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boorama, ku soo dhowaada degmadii Boorama oo u dabaaldegaysa hablihii magaalada Boorama ee barnaamijka u tartamay. Ku soo dhowaadaan mas-uuliyiinta leeyahay.
Habboon Cabdiraxmaan ayaa dhankeeda soo bandhigtay fursado ay u hayaan hablaha haweenka reer Awdal.
Hablo haweenaan waxaan bari doonaa designska sida brand design, graphic design, illustration, UL design, UX design, kaasi oo next week aan ku soo baahin doono bartaan ku leenahay pagekeyga Facebook, Instagram, pageka hablaha. Markaa fursaddu waxa weeye waxaanu qaadan doonaa 15 gabdhood. 15-kaa gabdhood waxay iskugu jiraan fursaddan waa fursad waxbarasho. 3 bilood bay qaadan doonaan trainingka. Qof walba wuxuu dooran doonaa designka uu jecel yahay inuu barto.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa munaasabadda hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiinta telefishinada Astaan Cable iyo Horn Cable, marti ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, wasiir ku-xigeenno, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, abwaano, fanaanin mudan kale, waxayna dhammaantood bay hambaliyeeyeen madasha xafladda habeenka hal abuurka hibooyinka hablaha Awdal oo ah madal u gaara hablaha reer Awdal.
Hooyaday iyo xaaskayga iyo walaashay waxay iiga duwan yihiin cid kasta oo adduunka joogta. Markaa qiimo gaara bay leeyihiin, aad iyo aadna waanu jecelahay haweenka.
Anigoo kale unbaa garan karaa qiimaha, faa'iidada, waxtarka, aqoonta, kalgacalka iyo garaadka haweenka.
Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa, hablaha guulaystay, kuwa laga guulaystay iyo kuwa shortlist soo galayba, dhammaantood way guulaysteen, waan hambalyaynaya, waa mahadsantiin.
Allaha yow noo daa aayatayka nololeed.
Allahayow noo daa hablaha Awdal.
Magaalada Boorama, gaar ahaan ee caasimadda gobolka Awdal, runtii waxa ay tahay farxad. Waan ku bogaadinayaa Khadra, waan ku bogaadinayaa qolada la shaqaynaysa, hablaha la shaqaynaysa, waan ku bogaadinayaa cid kastoo qaybka ah, gaar ahaan bulshada ree Awdal ee dalka gudihiisa joogta iyo kuwa dalka dibaddiisaba barnaamijkan ka soo taageera.
Waxaan rajaynayaa inaan hablahani aadka u qurux badan inay nagala soo qayb gali doonaan munaasabadda hablaha hal abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan qabsoomi doona.
Waxaan hambalyaynayaa hal abuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal oo aan u salaamayo Khadra Samriye oo ka mida hoggaankooda. Waxaan ku hambalyaynayaa sanad guuradii shanaad ay munaasibadan qabanayaan, horumarkan iyo quruxdan iyo bilicdan ay soo bandhigayaan.
Habeenka halabuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal oon xoogaal ka ahay aasaaskiisii, taariikhdii la aasaasay, sababaha loo aasaasay iyo ujeeddooyinkii laga lahaa, halkana ay ka muuqato guulo fara badan oo la tiriyey shantaas sane uu jiray barnaamijkani.
Baarikayaa, ugu hambalaynayaa madal sidaasoo kale ah oo curuneyd oo waxa weeye lagu taageerayo hablaha guud ahaan Awdal inay midoobaan, dhexdoodana tashadaan, waxna maaragtay ay meelna ka gaadhaan nolosha. Inay halkaa ku midoobaan waa arrin aad iyo aad u adag, muhiim ahna in lagu daydo.
Iyo hooyooyinkiiyo habluhu door muhima ayay ugu jiraan qarankan iyo guud ahaanba mataqaannaa wada noolaashaha iyo nabad ku noolaashaha ummadda.
Anna barnaamijkiina waxaan idinka ballan qaadayaa habeenka habeenkaa xiga, insha Allahu, sanad guuradaa sanad guuradeeda inaan shaqogelintaa ka qayb qaadan doono.
Waxaa halkan ka cad hablaha reer Boorame halkay ku mashquulsan yihiin isgacanqabasho iyo hal abuur, ragga Somaliland inuu ku mashquulsan yahay wax kale, ama Boorame ha jooga ama Burco ha joogay, wax kale inuu ku mashquulsan yahay.
Inaan caawa Boorama oo shidan oon Somaliland oo dhanna u sheegayna inay caawa Boorama ka shidan tahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa habeenkan qiimaha badan ee aynu ku soo bandhigayno hibooyinka iyo hal abuurrada haweenka iyo hablaha Boorama iyo hooyooyinka berri. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay oo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Dr. Axmed Buuxane iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxayna dhankooda ay muujiyeen siday u garab taagan yihiin haweenka reer Awdal.
Anigu runtii waan hambalyaynayaa guddiga hablaha Awdal ee soo saaray mashruuca habeenka hibooyinka hablaha Awdal. Aad iyo aad baan u taageerayaa.
Habeenka habeenka sanadda soo socota Ilaahay hayna u gaarsiiyo. Iminkii haatanna Khadra si fiican baan uga qayb galaynaa, idinku dayn mayno. Waxa weeyaan gacan libaax baan ka galan. Muddo waan wada soconay, laakiinse waan idin loobay intii dambe halkaygii baan ku soo noqonaya. Aad iyo aadna waad mahadsantii.
Ugu dambeyntii waxaa madasha lagu maamusay 10kii gabdheed ee guulaystay iyo sidoo kale 30 gabdhood oo la tababaray sanadkani. Xafladan ayaana socotay saacado badan, ugu dambeyntiina xilli dambe ayaa habeennimadii xalay ahayd lasoo gunaanaday. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.